اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل: استقبال القبلة. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Assiraaj Alwahaaj. Labi ayaanu ku hormaraynaa biidn illah. Faslun: haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waay. Istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda, shardun, shardhi waay, shardigaasoo lisalaati alqaadiri, ruuxa awooda salaadiisa u sugnaatay, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga darnaashadiisa dhexdii maahane, wa nafli safari, wa ilaa fii nafli safari, safarka sunihiisa maahine. Falilmusaafiri, musaafirka wuxuu leeyahay, attanafulu, sunofalisho ayuu leeyahay, raakibana xaal uu yahay asigoo gaadiid saaran, wamaashiyana xaal uu yahay asigoo lugeynayo. Walaa yushtaradu, lama shardhiyo, duulu safarihi, musaafirka safarkiisa dheeraantiisa looma shardhiyo, cala almashhuuri, qol la shuhriyeeyey dushiisa. Fa in amkana, haddii uu suurtagalo, istiqbaalu raakibi, ruuxa gaadiidka saaran qaabilitaankiisa ama qiblada qaabilitaankeeda haddii uu u suurtagalo, fii marqadin, gawaangab dhexdiisana uu u suurtagalo, wa itmaamu rukuubihi, wa itmaamu rukuucihi, raakibka rukuuciisa inuu dhammaystirtana hadduu uu u suurtagalo, wa sujuudihi, raakibka sujuudkiisa dhammaystiritaankiisa hadduu uu u suurtagalo, lazima maadukirkan wuu laazima, hu raakibku ku laazima. Wa ilaa hadduusan suurtogelin, falasaxu haddaanu qabano, annahu ana alxaala washa'na in sahula alistiqbaalu, istiqbaalka haddii uu sahlanaado, wajaba, istiqbaalka ayaa waajibayo. Wa ilaa hadduusan sahlanaanine, falaa, istiqbaal ma waajiba. Wayaqtasu, istiqbaalka wuu ku gaari noqoda, bitaxarumi, xarashada ayuu ku gaaryahay. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, istiqbaalka waa la shardhinaa, fi salaami, salaamka dhexdeedine waa loo shardhina aydan sidoo kale. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, inxiraafuhu, inxiraafu lmusalli, musalliga gadoomitaankiisa, can dariiqihi, musalliga wadadiisa xaggeedin uu ka gadoomo, ilaa ila alqiblati, qiblada intii ka ah maahayne. Wayumii'u, raakibka wuu ishaaraa, birukuucihi, rukuuciisa ayuu ishaaraa, wa sujuuduhu, raakibka sujuudiisna xaal uu yahay, aqfadu, mid ka raaracsanoo ka hooseeyo rukuuc. Waladharu haddaanu qabano, ana almaashiya, ruuxa lugeynayo, yutimu, wuu dhammaystiranaa maashiga, rukuucahu, rukuuciisa yuu dhammaystiranaa, wa sujuudahu, sujuudkiisa yuu dhammaystirana. Wayastaqbilu, maashiga wuu qaabila, fiihima, fi rukuuci wasujuudi, qibladuu qaabila, wa fii ixraamihi, xarmashadiisa dhexdoodana qibladuu qaabila. Walaa yamshi raakibka, walaa yamshi, ma soconaayo maashiga, ilaa fii qiyaamihi, maashiga istaagiisa dhexdii maahan, iyo wa tashahudihi, maashiga taxiyaadkiisa dhexdii maahan. Walow salla, goor uu tukanayo maashi, yani shaksiga, fardan, farad, calaa daabatin, daabad dusheed. Walow sallaa, shaksiga goor uu tugto, fardan, farad, calaa daabatin, daabad dusheeda goor uu ku tugto, oo wastaqbala, shaksiga uu qiblada qaabilo, oo wa atama, shaksiga uu dhammaystirto, rukuucahu, rukuuciisa, wa sujuudahu, sujuudiisa uu dhammaystirto, walxaal hiya, daabadane, waaqifatun, ay tahay mid taagan, jaaza, maadukirka uu banaanya. Aw saa'iratun, daabada mid soconaysa ay ahaato.
Falaa, ma banaana. Halkan wuxuu rabaa musanifka istiqbaalu lqibla inuu nagu baro. Horta qiblada la qaabilo, xawadkana lagu qaabilo, waa shardi oo salaada shuruudadeeda ka mid. Waxaana qibladaas qaabilayo ruuxa awoodo qiblada inuu qaabilo. Waxaa meesha ka baxayo ruux aan awoodin. Tusaale, haddii ay jirto kale dagaal oo gaalada lala dagaalamayo, dagaalka ceenkaas oo kale haddii uu jiro, qofka meesha u jeedo ayuu u tukana. Qibla qibla looma fiirinaa xilligaas. Kayfiya buu leeyahay, waanu gaari doonaa kayfiyatu salaati alkhoof. Haddii ay taas jirin, qofkii u awoodo qibladaasi inuu u jeesto, waxaa looga baahan yahay qibladaasa inuu u jeesto. Waaya, waana qiblada waxaa la aadanaa xabadka ayaana loo jeedina. Waaya, qiblin markii la yidhaahdo, qiblada waxay leedahay ilaa iyo afar martabo bay leedahay, oona markaas qofka qiblada wuu ku ogaan karaa oona ku qaabili kara. Afarta martabo waxaa martabada koowaad waxaa waa alcilmu binnafs, shaqsiga nafsad ahaantiisa aqoon inuu u lahaado qiblada inay halkan ka jirto oona qibladiiyub u jeedaa oo kale. Kow. Martabada labaad waxaa waa ikhbaaru hiqatin, ruux lagu kala soon yahay khabarkiis. Nin baa ku yidhi qiblada halkan bay jirtaa, welbo can cilmin, ogaal, qiblada halkan bay jirtaa. Adiga qiblada weligaa ma arkin, laakiin waxaa lagu yiri qiblada intay kaa jirta. Qofka dhow yiri qof qibladii soo arkuwa, kaasaa kaaga qabra oo kale. Waa martabo labaad. Martabada saddexaad waxaa waa walijtihaad. Waad jah wareertay, qibladii meeshii ay kaa jirta ayaad markaasa ku wareertay, ijtihaad baad samaysay, markaas istiri qibladii halkan baa kaa jirta. Idin martabo kaleo qiblada lagu ogaado. Afaraad waxaa waay taqliid lmujtahid. Adiga ijtihaad ma sameyn, laakiin ruux ijtihaaday oo qibladii ijtihaad ku sameeyey baad saarsatoo kaas warkiisaad qaadat. Afartaa martabo baa qiblada lagu ogaan karaa. Qiblan markaad fiirisid, shan qibla ayaa jirto. Koowaad waxaa waaye carshi, alcarshu waalkursiyu wa beytulmaqdisi wa beytulmacmuur waalkacba. Qiblo markaad fiirisid, shantan qeyb wa ama shantan meelood baa qibla kale. Shantaana qofbo ama shay kastaba dad buu qiblo u yahay. Carshiga waa qiblatu xamalati alcarsh, malaa'igta oo carshiga Ilaahay qaadaan oo xambaarsan, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlaha, waatan Ilaahay u dhahay, kuwuu markaasa carshiga xambaarsan qibladooda waxaa waaye carshiga wa. Sidoo kaleeti walkursiy, kursiga sigina qiblatul kurubiyiin, malaa'igta la yiraahdo kurubiyiin qibladooda waa kursiga, kursigii u tugta ayaga. Wa baytulmacmuur, Baytulmacmuur asigana qiblatu ahli samaawaatu, malaa'igta samaawaadka joogaan dhan qibladooda waxaa waa baytulmacmuur, kuwa meeshay u tugtaan. Waa Baytulmaqdis, Baytulmaqdis asigana qiblatulyahuud, yahuud qibladoodii. Yahuudda weli intii markaasa diintoodii aan la nasakhin, waagoodii hore oo Nabi Muuse uu markaasa oo ay ka dambeeyeen oo diintoodiina ay u toosneeday, ilan diintan markii nabigeena uu imaadaa laga nasakh ayay xilligaas. Marka iyaga waxay u tuki jireen Baytulmaqdis. Baytulmaqdisna waa qiblatulyahuud, waa xilligaasay eeda, laakiin hadda mee dhammaantood waa ummadu Muxamed wixiiba hadda jooga wax had markaas oo ayaga meesha qibla ay u taamal. Walkacbatu, kacbadana qiblatu lmuslimiin, muslimiinta qibladooda waa kacbada, waa san an naqaanbo qiblada. Marka ilaa iyo shantaas qeyb ayay leedahay. Meeshaan ugu baxno istiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo, Istiqbaalu caynilqiblati, qiblada ceenkeedoo la qaabilo, bisadri, xawadkina lagu qaabilo, shardun shardhigo, shardhigoo lisalaati alqaadir, ruuxa awoodo salaadiisa u sugna, cala alistiqbaal, qaabilitaankana awoodo. Falaa tasixu salaatu, salaada ma asaxeyso, biduunihi, duuni listiqbaal, qibladoo la qaabilin salaada ma asaxeyso, istiqbaal la-aan salaad ma asaxeyso. Waxaan dhahna markaa ruuxa awoodo, ruux aan awoodin ka waran aab? Ama alcaajizu, ruuxa ka tawar dhigay istiqbaalka, ka mariidin, ruux xanuunsan oo kale, mariidkoo laa yajidu aan heleynin, man qof aan heleynin, mankoo yuwajihu ujaheynaayo, manka hu mariidka jeheynayo, ilayha ila alqiblati ujeheynayo, fa yusallii, caajiskaas ama mariidkaas wuu tukanaa, calaa xaalihi, xaalkiisuu ku tukanaa, laakiin wa yuciidu salaada, wuu soo celina. Tusaale, waad xanuunsanta, waadna jiiftaa, mana dhaqdhaqaaqi kartid. Salaadan waxaan ogsanaya intii maskaxdaada ay joogto salaad waa lagaa rabaa, makaa dhaceysa. Adoo xanuunsan oo jiifta baa salaadii tuka rabtaa, qiblada wax kuu jeheynayana malwaad ways, sidaadaad ku tukanaysaa, hadhow salaada waad soo celinaysaa, sababtoo ah shardi oo shuruudada salaada ka mid ayaa kaa maqan. Had waad tukanaysaa, laakiin hadhow waad soo celinaysaa. Haddaad saan ku tukata aad ku dhimatid, cid ku haysid mal, waayo waqti waad ixtiraamtay. Okay, meeshaan ugu baxo. Ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga darnaantiisi maya. Falaa yushtaradu listiqbaalu, istiqbaal lama shardhiyo, fii salaatihi, salaatihi khawf, cabsiga salaadiisa qiblada in la qaabilo shardi ma. Fardan farad lee kaanad ahaataa salaada, oo naflan suna lee kaanad ahaataa. Salaadaas farada aad mid suna ahaato, maba loo shardhiyoba in qibla la qaabilo salaatulkhawf. Meesha uu bax. Wa nafli safari, wa ilaa fii nafli safar, safarka sunihiisa maahan. Wa ilaa fii nafli safari, safarka sunihiisa dhexdii maahan. Haddaad musaafir tihid, aad suno tukanaysid, waxaa lagu ogolay asaa kuu soo wade. Falilmusaafiri attanafulu raakiban wa maashiyan, waa tan ugu dhaa. Markaas qible inaad qaabishid shardi moo, sababtoo ah adooba socotid ab inaad tukid lagu ogolyaa marba haddaad musaafirtid. Adoo gaadiid saaran, gaadiidkiin uu socdo inaad tukataa lagu ogolya. Hadba gaadiidkaas meesha u socdo baad iskii jeesanay oo malagaa rabo qiblada inaad markaas u jeedaatid. Waana salaada sunnada oo musaafirka, ruuxa musaafirka uu tukana. Falilmusaafir, musaafirka wuxuu leeyahay attanafulu, suno falisho. Ilan hadda waxaan dhahnay salaatulkhoof iyo sunatulmusaafir mayn. Musaafirkeena la baraa markaa inuu suno leeyahay asagoo gaadiid saan. Falilmusaafiri attanafulu, suno falisho ayuu leeyahay, raakiban xaal uu yahay asigoo gaadiid saaran, wamaashiyan xaal uu yahay asigoo lugeena. Laakiin walaa yushtaradu, lama shardhiyo, dhuulu safarihi, musaafirka safarkiisa inuu dheeraado lama shardhiyo, cala almashhuur hadano safarka safar dheer oo markaas oo salaad loo gaabanayo inuu yahay xataa shardi ma. Xataa waa noo soo socotaay imaamka la yiraahdo Al Asdakriyu wuxuuba ogol yahabo hataad gurigaada la joogtid oo xoogaa aad mashquulsantid, xataa salaada sunnada inaad ku tukan kartid adigoo oo mashquulsan, guriga la joogo, hool ku mashquulsan, adoo saas soo socod salaadii inaad tukan kartid, ixtiyaatan lilcibaadati, wa cibaadada lagu dadaala. Marka musaafirka waxaa niray inuu suno fasho leeyahay asigoona socod iyo asigoo markaas gaadiid saar. Safarkaasin shardi ma aha inuu dheeraado, keliya un safar baa la rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay musaafirkaasa ilaa iyo shuruudooyin sagaal la gaarsiinaa buu leeyahay. Shuruudooyinkaas axaduhaa waxaa wa an yuujada safar, horta safar in la helo. Waa qof safar caadi meel la aada xataa yuusan ahaanin, waa in la helo markaa mashquul iyo socsocod, horta in socod inuu ahaado. Thaaniiha an takuuna salaatu, salaada inay ahaato waa naflan sun, salaada la gaabanayo inay suno ah. Thaalithuha, saddexaadna waxaa waa an yakuuna safaru, safarka inuu ahaado mubaax.
Safar xaaraam iyo makruuh iyo waxaas mala rabo, safar mubaax inuu ah. Raabicuha an yakuuna tanafulu, sunofalka inuu ahaado, sawba maqsidihi, musaafirka maqsidkiisa jahadiis, meeshuu asiga u socdo. Tusaale, dhankaana u socdo oo kale, dhankaas u socdana inuu sunada ku tugto, inuus meel kale u jeesin. Ilaa hadduu jeesanaa qiblada u jeesan karaa hadduu rabo. Haddii kale wadada u socday, qaabkaas u socday ma ka leexanayo. Khaamisuhaa tarku afcaalin, ficilo in laga tago, afcaashaasoo kathiiratin ee badan. Socodkii waa lagu ogolyaa oo salaadii adoo socod inaad tukid waa lagu ogolaa, laakiin howl kaloo socodkaas aan ahayn, wax garaaco iyo waxaas inaadan gelin. Saadisuhaa tarku tacamudi wad'i najasin, najeeso ku kor socoshadeeda u khasadkeeda in laga tago. Tusaale, waxaad u jeedaa waddadii ayaad ku jirtaa, gaadiidkii ayaad saaran tahay, markaasa waxaad aragta oo kale kaadi iyo saxari, wax noocaas meesha yaal, si kas ee najaasadii inaad ku kor socotid ma la rabo, inaad ka wareegsataa la rabo. Saabicuha, ilan salaadaad ku jirtaa. Saabicuha, midda toddobaadna waxaa waa qasdu mawdici, meel in loo qasdo, mawdicaasoo mucayanin ee la gaar yeelay. Safarkaad u socotin safar meel leh inuu ahaado, meeshan inay ahaato meel mucayan ah, magacaaban oo la magacaabo. Thaaminuha dawaamu safari, safarkiisa inuu joogta ahaado waa ilaa faraagi salaati, salaad ilaa uu ka dhamaystirmo, uu ka dhammaystirto, safarkiisa inuu joogta ahaado, sii socdo. Taasicuhaa an yakuuna, inuu ahaado shaksiga, ama an yakuuna safarka inuu ahaado dheh ligaradin saxiixin, muraad oo saxiixa inuu u ahaado. Intaas shar markii laga helo baa asigoo socdo iyo asagoo gaadiid saaran suno oo ku kortuki karaa qofka. Meeshaan uu baxa sharaca fiir Khamraawig wuxuu yidhi: wadaalika arrinkaasa kalmiili oo kalow. Waxaan dhahnay safarkiisa inuu dheer yahay shardi maan, mashhuur haddaan u qabano. Wadaalika kaasa kalmiili, ilgaarsiis oo kale. Hal meel markaad istaagtid, hal il ishaada ama indhahaada meeshay qabanayin oo gaarayin oo kale, intaas xataa haddaad u socotid, xataa salaad waad safarood ku kor duki karta adoo socod ama adoo gaadiidsaan. Bal iskaba daaye, jawaza alasdhakhriyu, imaamu lasdhakhriy wuxuu baneeyaba ficla naafilati, suno in la sameeyo, lilxaadiriin ama lilxaadiri, ruuxa gurigiisa joog inuu suno sameeyo, xaadirkaasoo almutaradidi noqnoqonayo oo mashquulsan oo noqnoqonayo, fii xawaa'ijihi, danooyinkiisa uu noqnoqonayo. Wa muqaabiluhu, mashhuurkaas muqaabilkiisa wuxuu leeyahay yushtaradu, waxaa la shardinaa, yushtaradu safarka inuu dheeraado waa la shardhinaa, kalkhasri, gaabin see loo shardhinayo. Muqaabilkan wuxuu kasoo jeedaa mashhuur oo yidhi walaa yushtaradu dhuulu safarihi, musaafirka safarkiisa inuu dheeraado lama shardhi mala dhino. Muqaabil wuxuu leeyahy yushtaradu, waa la shardhinaa, dhuulu safarka kalkhasri oo la mid yahay. Salaada markii la gaabanayo waxaa la shardhinayay safarkii inuu dheeraado. Kanne saas oo kale waa uu leeyahay muqaabil, laakiin muqaabil lama qaato. Meesha ugu bax qofkii gaadiidka saarnaay haddii ay u suurta gasho ka waran qiblada inuu qaabil, haddii qiblada inuu qaabil uu u suurta gasho asigoona saaran bahalka oo daabada lagu fuulo. Waagii hore daabada waxaa lagu fuuli jiri ilaan geelka ama faraska markii la fuula sidoo laguma fuulayo, waxaa jira qalab la saaro oo lagu fuulo. Qalabkaas asoo ku jiro haddii ay u suurta gasho inuu qibladii qaabilo oo rukuuciisa meesha ku kor dhammaysto, sujuuddiisa uu dhammaystiri karo, haddii ay u suurta gasho intaas waa laga rabaa. Haddaysan u suurtagelinna, haddii ay u suurta gasho keli istiqbaalka, istiqbaalkaasa waajiba. Hadduusan markaas laftiisa u suurtagelin wax ku waajibaama. Fain amkana ee fain sahula, haddii uu sahlanaado istiqbaalu raakibi, ruuxa gaadiidka saaran qaabilitaankiisa haddii uu sahlanaado, fii mar istiqbaalu raakibi, raakibka qiblada inuu qaabilo hadduu ugu sahlanaado, fii marqadin, gawaangibka dhexdiis, waa baalka kor oo Lagu fuulaa waa faraskii wax la mid ah, iyo fii marqadin, marqadka dhexdiis. Sidoo kale waa itmaamu rukuuci, rukuuciisa inuu dhammaystirtina ugu suurtagalo, iyo sujuudi wa sujuudi wa itmaamu sujuudi, sujuudkiisa inuu dhammaystirtina hadduu u suurtagasho, lazima, waa laazima maa dukirkan hu raakibka ku laazima, waayo litayasurihi, waa maa dukirkan sahlnaantiisa, caleyhi calaa raakibi ay u sahlnaad. Hadda daabad iyo waxaas le anaga ka hadleyniyo, aday daabad khasab ma hadba waxaad fuushid lalfiirna. Baabuur korkiisaad ku tukan kartaa, diyaarad korkeedaad ku tukan kartaa, bajaaj korkiisa aad ku tukan kartaa, hadba waxaa saarintid adi marba musaafir haddaad tiid. Sunnalan ka hadloonaa, salaad farad kama hadle. Gaarigaad adoo saarnaad ku tukan kartaa. Waayahay. Marka haddii qiblada ay kuu suurta gashane iyo rukuucdii iyo sujuuddii inaad dhammaystirtid waad samaynaysaa maadaama ay kuu sahlanaato. Wa ilaa bian lam yashul dalika, arrinkaas hadduusan u sahlanaanine, falasaxu haddaan u qabano annahu ana alxaala washaana in sahula alistiqbaal, istiqbaalka le haddii uu sahlnaado, wajaba, istiqbaalka waajiba. Wa ilaa bian lam yashul, istiqbaalka laftigiisa hadduusan sahlanaan, bian kaanat idaabatu, daabada inay ahaato oo kalub waayo saa'iratan too soconays, walxaal hiya daabadine maqduuratun ay tahay mid la tixay, falaa yajibu, marka istiqbaalka ma waajiban. Haddii istiqbaalka uu suurtagal waa waajiba, hadduusan suurtagelinne laftigiis ma waajiba. Soosa ku suurtageleen, wuxuu ku suurtageleyna luu yidhi, tusaale daabadaad wadataa, waxayna yaqaaniin raggan oo markaasa fardaha ama geelaha oo raacan, haddii la badan yahay geelaha waxaa la sameynaa xergahooda laisku xerxera, kan xerigii oo afka uu xirnaay kaas kale dawadiisa lagu xeraa, kan kale dawadiisa ku xirnaana, saasa isku tixiye. Markaasaa kan u horey meeshuu maro kuwaan ay marayaan waa isku xiriyiin oo kale. Haddii taas ay jirto kale oo qiblada inuu ninkan uu qaabilo aysan u suurtagelin, haddee lagama rabo qiblada inuu qaabil, markaas meesha uu bax, falaa yajibu. Istiqbaalka oo waajib waa la dhahooyo, salaad dhan markii lagu jiro dhamay waajib tahay ama xilli kooban ma markaas istiqbaalka uu waajiba? Istiqbaalka qiblada xilli kooban oo waajiba, waane xilligii salaada la xiranayo, markaas istiqbaal laga rabaa qofka isaga oo sunnada ku korduganaya daabada korkeeda. Qiil baa wuxuu leeyahay xilligii salaam naqsashada xataa waa laga rabaa asoo qiblada inuu ujeedaado, laakiin qiilkaas daciif, tan horaa saxs. Wayaqtasu wujuubul istiqbaal, istiqbaalka inuu waajibo wuxuu ku gaar yahay bitaxarumi ayuu ku gaar yahay, xerashada. Falaa yajibu, ma waajibayo istiqbaalka fiimaa cadaahu, taxarumka wixii ka soo haray, wain sahula, haba sahlanaad. Muqaabilu asaxba wuxuu leeyahay qowlaani, laba qoolaa meesha ka jirta buu leeyahay. Muqaabilu asax wa muqaabilu asaxi qowlaani, laba qool waay dhe. Asaxaan waxaa ka soo horjeedaan laba qool, waayahay. Waana labadaas markaad fiirisid, kow wuxuu leeyahay laa yajibu, ma waajibayo mutlaqan. Qolka koowaad wuxuu leeyahay qible in la qaabilo waajib ma ah mutlaqan, xilli xiranay la ahaataa iyo ha suurta gashiisan suurtagelin, qible in la qaabil waajib ma ah buu leeyahay qol. Oo yajibu mutlaqan. Qol kalena wuxuu leeyahay oo yajibu, waa waajiba qiblada in la qaabilo mutlaqan, kalqaad la-aan oo iyadoo la kala qaadeynin, sahula am lam yasul aw sahlnaad masaysan u sahlnaani, waajib leh waa qiblada in la qaabilo. Labadaas qool saasay kala leeyihin, laakiin labadoodaba daciif. Qiil baa wuxuu leeyahay yushtaradu, waa la shardinaa istiqbaalulqiblaha fi salaam, xilligii salaam noqsashada iidan sidoo kale, kamaa sidiisii lamid ayaa loo shardinaa yushtaradu istiqbaalka loo shardinayay fi taxarumi, xirashada ama xarmashada meesha uu bax. Haddaan soo barinay shuruudooyin markaan tirinayni, qofka inuu u socdo sawba maqsidihi, meeshuu asii rabo jahdeeda inuu u socdo, meesha inuu ka soo gadoomo marka ma loo ogolyahay asigoo salaadii ku jiro? May, xaaraam. Ilaa hadduu soo gadoomo qiblada inuu u jeesanaya maya.
Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonayo inxiraafu lmusaafiri, musaafirka inuu soo gadoomo, can dariiqihi, wadadiisa xaggeeda inuu kasoo leexdo. Micni soo gadoomid bimacnaa inuu kasoo leexdaan kabadna lama ogola, ilaa ila alqiblati, qiblada hadduu u leexnama. Wadadiisa safarkiisa intuu waa kasoo leexday, qibladu ujeestoo kale, taasoo kale ceeb male, laakiin sideeda kale meel kale inuu ujeesto lama ogolo, waana xaaraam meel kale inuu ujeesto. Waaya, fa in inxarafa, haddii uu leexdo qofka, ilaa gayrihaa, qiblada meelaan ahayn hadduu u leexdo, caaliman xaali u yahay asigoo og leexashada kas u yeelo oo asigoon markaas halmaansaneen, mukhtaaran asigoon doortay oo la khasbin, badalat salaatuhu, salaadiis way bureysa. Wakada nisyaan, halmaankine waa lamid, indaala zamanu, waqti hadduu dheeraad, wadadiisa waa kasoo leexda soo salaadii ku jiro asoon og oo aan halmaansaneen, asigoon mukhtaar ee aan la khasbin, salaadiis way bureysaa hadduu saas ku sameey. Waxaa la mid ah halmaan boos wadadii uu soo leexda soo salaada ku jiro, waqtiyaa ku dheeraaday, idin salaada way burey leh, laakiin asoo halmaansan hadduu wadada ka leexda, isla markii soo xasuusto wadadii ku laabto, salaadiis way u jirtaa. Meeshaan u baahan qodobkaas. Muxuu sameynaa qofkaas gaadiidka saaran misena lugeena? Qofkaas gaadiidka saaran hadduu rabo inuu tugto, yacni inuu rukuuco iyo inuu sujuudo, ishaar ishaar loo sameynaa. Markuu rukuucayo waa tilmaamaa le, markuu sujuudayne wuu tilmaamaa. Laakiin rukuucii sujuudka, rukuuca wuxuu ka dhigaa sujuudkii iyo rukuuco fududeena, sujuudka hoos u dhigaa. Markuu rukuuca madaxiisaan loo dhaha, markuu sujuudayo meeshuu rukuuc geeyey meel kasii hooseyso madaxiis geyna, maadaama rukuucii sujuudka uu sii hooseey. Wuxuu yidhi sheekh marka: wayumiiu, wuu ishaara ama wuu tilmaamaa, birukuucihi, rukuuciisa wuu tilmaamaa, ishaar bisuu sameyna. Wa sujuuduhu, sujuudkiisina xaal uu yahay akfadu, mid raaracsanoo ka hooseeyo, min rukuucihi, rukuuciis ka hooseeyo. Sujuudii rukuuca, rukuuc inoo hooseeyaa la rabaa. Ee yakfii, waxaa kaafinaayo, hi raakibka, daalika, ishaaradaas ama ishaarkaasaa kaafina ama madkuurkaas, inuu ishaaro bixiyo bis, intaasaa ku fil. Wejii dhulka inoo dhigtin cid ku haysid male, rukuucii caadii lisla yaqaani inuu sameeyan cid ku haysid male, ishaaro bis uu sameyna. Laakiin ishaarada rukuucii sujuudka, sujuudkuu sii hooseena. Walaa budda, ma laga maarmo, an yakuuna sujuuduhu, raakibku sujuudkiisa inuu ahaado, akfada, mid ka hooseeya, min rukuucihi, rukuuciis ka hooseeya inuu ahaado laga maarmo. Waaya, faculima, marka waxaa la ogaaday, ana raakiba, raakibka, in sahula, hadduu u sahlanaado, calayhi, raakibka dushiisa, alistiqbaalu, istiqbaal hadduu u sahlanaado, fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteeda, iyo wa itmaamu jamiici larkaani, arkaanta dhammaanteeda inuu dhammaystirto hadduu ay u suurta gasho raakibka, lazima maadukurkaas wuu laazima, hu raakibka wuu ku laazima. Hadalkan waxaa laga fahma buu ku yidhi sheekha, ruuxa gaadiidka saaran haddii ay u suurta gasho salaadiisoo idil inuu qiblada qaabilo, sidoo kaleeti inuu dhammaystirto arkaanta oo salaada laga rabi dhan asoon gaadiidka saaran haddii ay u suurta gasho, lazimahu, way ku laasima. Way dhici kartaa baabuur weyn inaad saarantaa, baabuurkii qof kalaabo, baabuurkii korkiisa inaad ku kor tukatid, qibladii aad u jeediso way kuu suurta gashaa, aa rukuucdid, aa sujuud, wax dhan kuu suurta gashaa oo kale, dhibaata malo, waad samaynaysaa, wayna kuu laazimay arrintaas. Wain lam yashul, hadduusan sahlanaanine madkuurkaas, wain lam yashul calayhi, calaa raakibi, raakibka dushiisa hadduusan u sahlanaanin, jamiicu dalika, madkuurka dhammaankiisa hadduusan u sahlanaanin, lam yalzam, ma laazimaayo, hu raakibka, shay-un, waxba kuma laazima, shaygoo minhu, min dalika, madkuurkan ka mid ah. Wain sahula, shayga haba sahlanaado, ila alistiqbaal, istiqbaal maahane. Warkaa maxaa laga wadaa? Hadduu markaasa u sahlnaanin qofkan istiqbaalkii oo u sahlanaan, ama wain lam yashul calayhi shaksiga jamiicu dalik, Intii had aan soo sheegnay, rukuucdii iyo sujuuddii iyo arkaantoo idil inuu dhammaystirmo, inuu dhammaystirto hadduusan u suurtagelinoo qaar leh inuu dhammaystiro u suurtagela, qaarka kaleetan markaas aysan u suurtagelin, markaas wax laga rabaana mal ilaa istiqbaal maahan. Warkaas si fiic u fah. Hoolahan dhammaantood inaad samayso haddii ay suurtagal kuu tahay, kulligood waa lagaa rabaana. Haddii qaar leh inaad samayso suurtagal ay kuu tahay, qaarka kaleet inaad samays suurtagal kuu ahaynine, qaarkii suurtagal ahay xataa ma lagaa rabo. Markaas istiqbaal bisaa lagaa rabaa. Warka kaasu waaya. Wain sahula, shay kaleed ama kista soo hareen hawa sahlnaado, ila alistiqbaal, istiqbaal maahin, istiqbaal bisaa lagaa rabaana. Markaas istiqbaalkaasoo fi taxarumi xerashada ahaa, istiqbaalkaasoo liman qof u sugnaada, mankoo sahuula uu u sahlnaaday, caleyhi manka dushiisuba alistiqbaalu, istiqbaalku uu u sahlnaa, fii jamiici salaatihi, manka salaadiis dhammaanteed qofkii istiqbaal u sahlnaaday, taxarumkaas baa istiqbaal laga rabaana asiga. Haddii laftigeeda ay u sahlnaanin, cid wax ka rabta ma. Kaas waa kan gaadiidka saar. Nin lugeenay baa waxaa nidhi waxaa loo ogolyahay inuu suno tugto asoon lugeenay asigan see xaalkiisa. Maashiga oo lugeenaayo suno wuu tuko karaa asigoon sii soconaayo oo lugeenaayo. Waaya, asoo lugeenaayo oo lugtiisii hoolihiisii ku jiro uu sunno tuko karo, laakiine waxaa waajib ku noqonaya asiga rukuuc markii la gaaro aadu u rukuuca, sujuud markii la gaarine aadu u sujuuda, wajihiis dhulku dhigna. Kii hadaayo rukuuci sujuud madaxa saa iska dhaaf iska tilmaama, laakiin kan caadiun u rukuuca, caadiun u sujuuda, maadaama uu yahay nin iska lugeyno oy suurtagal kartaa asiga. Wal adharu haddaanu qabano ana almaashiya ruuxa lugleyga yutimu maashiga wuu dhammaystirana wujuuban liajli wujuubin waajibnimo darteeda, rukuucahu rukuuciisu wuu dhammaystiranaa, wa sujuudahu sujuudiisuna wuu dhammaystiranaa, wayastaqbilu raakibka wuuna qaabilaa, fiihimaa fi rukuuci wasujuudi qibladoo qaabila, wa fii ixraamihi xarmashadiisa dhexdeedina qibladoo qaabila, wa juluusihi fadhigiis xilli oo uu xiranaayana qibladoo qaabila, xilli uu fadhiisanayana qibladoo qaabila. Juluuskee waay? Juluuskoo beyna sajdateyn, laba sujuudood juluus ku dhexeeyana qibladoo qaabila. Muqaabil adharba wuxuu leeyahay yakfii waxaa ku filan hi maashiga an yuumia inuu ishaaro birukuuci wasujuud, raakibkuu la mid yaha uu leeyahay muqaabil laag lama qaadano. Wal adharu haddaanu qaban annahu maashiga laa yamshi ma soconaayo, ee yaxrumu calayhi cala almaashi qofka maashiga dushiisa waxaa ka xaaraam noqonayo almashu socod, ilaa fii qiyaamihi maashiga qiyaamkiisa maahane, qiyaamkii ashaamili kulmiyey lilictidaal iyo watashahudihi maashiga taxiyaadkiisa maahane. Markaa maxaa laga wada? Markaad lugeynayso, aada lugta ku tukanaysid, waxaa xaaraam aho inaad socotid xiliyaha oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluus bayna sajdateyni iyo xilligood ma soco karto, toos u dhamaystiri. Keli waxaad soco kartaa xilligaas istaagsatid faataxda markaad akrinaysid ama xilligaas samic Allah aad dhehaysid, mararkaas waad socon kartaa, iyo xilliga ataxiyaadka aad akrinaysid, fadhiga ataxiyaadka wax noocaas markaad ku akrinaysid, xilligii fadhiga kugu aadan iyo xilligii saa kugu aadan bisaad socon kartaa. Inta kale hoolaha kale waa lagaa rabaa, rukuucii iyo sujuuddii iyo juluus bayna sajdateyn waa lagaa rabaa kuwaas. Waad u fadhiisanaysaa oo qibladaad u qaabilay kuwaas. Keli fadhiyeen xilligii oo taagnaashadii iyo xilligii fadhigi la soconaysa. Waladharu haddaanu qabano annahu maashiga laa yamshi ma socona ee yaxrumu calayhi cala almaashi almashu socod ayaa ka xaaraama, ilaa fii qiyaamihi maashiga istaagiisma. Qiyaam la yidhi, qiyaamku waa shaamili kulmiyey lilictidaal. Qiyaamka ha ahaado mid yani uu ku akrinayo faatax, ama ha ahaado mid samic Allah uu ku dhahayo ku istaagsan yahay, hawa ahaado toorab kooraw ha ahaadee, istaag bis adig istaagaas oo ku socon karaa asiga. Sidoo kale wa tashahudi ataxiyaadkiisa maahan, walow alawal ataxiyaadka haba ahaado ataxiyaadka hor xataa Allah ka dhig, ataxiyaadka hor sun oo ah asoo sun ee wuu socon karaa, kan dambe saasoo kale. Wa mithluhu ataxiyaadka waxaa la matelay assalaamu salaam naqsashada.
Xilliguu salaam noqsanayna soo socdo dhibaata male, uu salaam noqsi kara. Waayahay. Waqablu adhar buu wuxuu leeyahay qowlaan. Waqablu adhar waa qowlaana, lama qool. Adharkan lama qoola kasoo horjeeda. Labadaas qoolna axaduhuma midkooda waxawa lahu lilmusaafiri wuxuu leeyahay, yani lahu lilmaashi wuxuu leeyahay an yamshiya inuu socdo fii gayrihaa gayri halaath, saddexdan waxaanan ahayn. Oo maxaa waa saddexda? Xilliga asiga oo rukuucayo, xilliguu sujuudayo iyo juluus bayna sajdateyn markuu u fadhiisanayo, lama sujuudo dhexdooda fadhigo, inta kale inuu socdo leeyahay, qolkaasuu leeyahay. Wathaani, qolka labaad wuxuu leeyahay laa yamshi, musaafirka ma soco karo ilaa fi lqiyaam maahan, istaag bisuu soconaa, fadhi xataa kuma socon karo, ilaa fi lqiyaami faqad oo keliya. Taas meeshaan u baahno. Qof baa wuxuu sameeyey, baabuur buu kor istaagay ama daabad buu kor istaagay, qibladoona qaabilay, waa ku kor tugtay asigoona rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii dhan dhamaystira, baabuur korkiisa fuulay, waa ku kor dugtay, salaadiisa way u jirtaa le. Waa haddii gaadiidku uu taagay. Salaad aad tukanaysin, tusaale salaad farad waayo, salaada ay kuu jirtaa le. Baabuur taagan haddaad ku kor tukid, aad qiblad qaabil, waxba wax dhan aad dhamaystiritid, adoo sariir saarno sariir ku kor tugto oo kale le, waa moo ceeb maakaas, salaad way asixi. Laakiin baabuurka hadduu socdo, aad dhahdi faradan ku kor tukana, baabuurkiina uu socdo, markaas ma anfacay. Sidoo kale haddii ay dhacda ka waran ilan daabada waxaa waa aday kuu xirantaha oo ma aha caaqil, ma aha yacqil, ma aha maa laa yacqil wa. Sidaas aaweeda markuu daabadaas ay socoto adoo socda la mid taalle. Tusaale hadda adi maanta markaad wadatid gaardameer, markaad wadid hataad waddada taagidid, niyow soco lagu dhaha mayne, dameerka soc ma la dhahay mataqaana, ama dameerka socosii ma lagu dhahay, adaa lagu dhaha socdoon dameerkii sii saaran, socodkaas adaa lagu nisbeynaa leen dameerka maa laa yacqil waa socodka adiga inaad socotaa markaasa ay ka dhigan tahay. Baabuuraad wadataa, waddadaas maroosa, war baabuurka naga joojin oo lagu leeyahay, ama niyow naga joog, adiga dhanaa lagu dhaha niyow naga joog, waxaad joojinaysan baabuurkii wa wixii marka adaa xakuntid waa. Markaas haddii ay socdaan salaadaa way jabi. Laakiin haddii ay sameeyeen, tusaale nimana waxay sameeyeen sariir ay ku saareen, wayna kula socdeen, adigna sariirtood kor tukanaysa, ayagana way socdaan, salaadaa way kuu jirtaa. Sababtoo ah dadkaas waa dad oo caqli laho, socoshadooda ay socdaan iskooday u socdaan, haddii rabaan iskooday u istaagi karaan, adig shaq muguleedi, dad oo yacqil eh oo kuwaas. Maadaama dadkaas calaa qof oo yacqil uu yahay, adiga shaq kuma leedido, markaa salaada way kuu jirtaa. Adig daabada leh markaas aad ku socodkeeda waxeeda korkaada uu noqonaya maan dad yani oo caaqiliin ah hoolooda hool adiga kuu taalma waa ganaafi. Walow sallaa goor uu tugto shaksi faradan, salaad farada goor uu tugto, calaa daabatin daabad dusheed goor uu ku tugto, baabuur iyo wax la mid ama dameer faras korkeed goor uu ku tugto, oo wastaqbala uu qaabilo shaksiga qiblada uu qaabilo, oo wa atama shaksiga uu dhammaystirto rukuucahu rukuuciisa iyo sujuudahu uu dhammaystirto, walxaal hiya daabadin waaqifatun ay tahay too taagan, jaaza maa dukirkan uu banaanya daabadu badii ay taagan tahay, bian kaana fii naxwi howjatin oo kale, bian kaana inuu ahaado waa shaksiga fii naxwi howdajin, gawaangebka ama bahalka lagu fuulaa daabada dhexdeeda inuu ku jiro oo kale oo ku tugto way suurtogeli, ama baabuuroo saariya salxadii oo ku tugto oo kale, baabuurkin uu taagan yahay, salaadaas way jirta. Aw saa'iratan, mar daabada haddii ay ahaato too socoto, aw saa'iratun too socod ay ahaato, falaa yajuusu ma banaan, lianna seeraha daabada socodkeeda mansuubun mid loo nisbeynaayo waaye ilayhi lilmusalli, ruuxa tukanaayo ayaa loo nisbeynaa daabada ilaan asaa watee, markaas ma ansixis. Bikhilaafi maa kii khilaafsan idaa sallaa goor uu ku tugto musalliga fii sariirin sariir dhexdeed, sariirto yaxmilu uu xambaarayo hu sariirtubu rijaalun nimin, rijaashuu saa'iruuna socdaan, Yajuusu, arrinkaas wuu banaanya. Waman sallaa fi lkacbati, billahi towfiiq.